Waa noo bannaan yihin. Haddaan idin lena 24 saac kabacdina ummadda oo dhan isku raacday, teleefanadii loo furay, horumarkeedii iyo guddoomiyaheedii nabadeeda shaqaysay, kabacdina loo sii gudbay Garbaharey, kabacdina Buurdhuubo iyo dhulkaas caadi dadka diintu waa ka socotaa la gaarsiiyo ayaynu ka shaqaynaynaa. Qofkii qayliyo, qofkaan qaylin, inta ninka caawa Mareexaana ee rabo inuu Axmed Madoobe u dhinto, niyow cidna gacmaha kuma haysato. Diyaar baan kuu nahay inaan annagana kugu dilno. Maxaad caawa dhan la qaylinaysaan? Annaga Axmed Madoobe fikirkiisa ninka wato dhiiggiisana waa noo bannaan yahay, cirdigiisana waa noo bannaan yahay, waana dilaynaa. Warkama laba labaynayno. Inaad raacdaan oo aad safka Madoobe ka soo safataanna aad baan u jeclaan lahaa. Liqa marka Cabdirasiijana waa hogaamiyihii guud ee Jubbaland. Bu'aala dadka joogaa ka maanta yay noloshooda ku xiran tahay, kuwa Jilib joogaa noloshooda ku xiran tahay, dib u xoreeyaa la rabaa, kuwa Dajuuma inuu xoreeyaa la rabaa. Markaasaad waxaad ka hadlaysaa xaafad balaxa ugu taalla buurta iyo xaafadii maxay ahayd Kabooley iyo baad ka hadlaysaa, ilaa hadda aad ku rafanaysaa. War waxaan haddaan jiiraynaa, war waxaan haddaa lagu tubanayaa, dadkana waa loo talinayaa, nidaamka dawligana waa la raacayaa, dalkana waa hore u soconaya. Baqbaqdaan waa la dhimanayaa, dhimashada loo diyaar garoobo. Soo nidaam kari way Mareexaanow, soo wiilashiina qabsada linkama kara weyn, soo jooga linkama kara weyn. Mandheeraana waa la gubayaa, Beled Xaxwana waa la gubayaa. Diyaar garooba. Baqbaqdan kale xagga ninka berrita ku noolaanaya meeshan oo xaniyala ha noolaado. Annaga qof Axmed Madoobe la socdo inuu noolaado annaga xaq uma aragno. Qof dadkan gumaynayo oo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo nolosheenna duulaan ku ah, annaga noloshiisaba wax nooma aha. Annaga hadda indhahayno amana ka labalabaynayno. Waa la dagaalamaya, waan la dhimanayaaye. Nimayahow, safka soo gala, berita ha ooyina. Baabuur baa la isjirsinayaa, suu iyo bten baa la isjirsinayaa, fintatarea baa la wallaahi baan 150,000 oo deni laga soo qaaday iyo 200 oo nin ogaadeen oo Nairobi jooga diin laga soo qaaday, Samaale soo qabo. Wallaahi baanaan Bulaxa uu ku wada joogeyn, oo bilaahi baanaan ku wada joogeyn, oo tallaahi baanaan ku wada joogeyn. Waa la dhimanayaa, waa la dirirayaa, waa la dagaalamayaa, waa la isdilayaa. Waxba baqbaq. Mareexaan waa dhimanaya. Mareexaan inta xun baa laga saaraya, inta xun ee gumeedka ah ee dabadhilifka ah ee isha inoo yeeshaa laga saaraya. Janan baa wuxuu la yes, Axmed Madow shalay waa la socday, wuu soo islaam hadda, diinta islaamku qabsada hadda, qofkii gaalada uu ka soo baxay. U sheeg Maxamuud Siisafka gaalada ha ka soo baxo. U sheeg Dhuumaal, annagaa boqor dhahayna hadde ha ka soo baxo safka gaalada. Farataag shalay muxuu ahaa? Gaal buu ahaa, maanta wuu soo islaamay, diintii dalku u shaqaynaya. Ereyadaan u adeegsanayna fahma. Hadalka Baar Dheere si loogu kala adkaaday ee dabdhalfida Axmedoobe loogu xasuuqay ay maanta nabadda u tahay baabuuro xaawana loogu kala adkaanayaa, dabadhifyadana loo aasayaa, dadka horumarkiisa iyo dalkana looga shaqaynaya. Maanta Baar Dheere waa nabad, waa barwaaqo. Dhowr iyo toban wiil waa Axmed Madoobe la shaqaynaynaa, la shaqaynaynaa. Dhagacdii maxaa ku dhacay? Dhagtaa dhirka dhiigga loo daray, dhigga degmadaa la wada dhigaan kuri, kuwaana soo saasoo kalaa loo wada dhigayaa. Hadda haddaysan ka waanta wayna kasoo bixin. Waa la isdilayaa, waa la isgumaadayaa, laisbarya maayo. Dabadhilif qabiil ma lahan, horgal qabiil ma lahan, inagubeed qabiil ma lahan, laangaab qabiil ma lahan, qof dhintay qabiil ma lahan. Waa la dagaalamayaa. Dagaalka anamaya orda berito wax yar baa inoo dhima saacadee, saacadaha aan ka faa'iidaysano. Waana inta aan furfurin karno, badbaadin karno, inta kalena waa dilaynaa, inta kalena waa dilaynaa anagu.
Aad baa umahadsantahay. Waa sii wax yar Cali, waa sii wadane adoo raalli Waa mahadsantahay niyow generaale waa casarka casarka ii gaaray marka aad
Inta kalena waa dilaynaa.
Waa ka dhacday.
baan kuu salaamaya, kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya, casarkaa soo tukanaya insha Allahu tacaala. Marka waa idin salaamaya reer salaam.
Haye. Kingi ma ku saaraa ninkaa Kingi?
King saar wiilkaa, wiilkaa saar, wiilkaa Cabdi Cali saar, Faqiya saar, wiilka Cabdi Cali Faqiya saar.
Haa walaal, horta dhammaantiin waan salaamayaa khayrta qadaan gadaal ka soo qabsaday. Waxaan leeyahay niyahow, horta dhammaantiin waxaan u baahanaa inaan anaga isku mowqif noqono. Sideedeenan qof oo meesha wala saaran TikTok iskugu imaado, qolkaa yarka wala joogto ama isku mowqif ahaynba, maxaa Mareexaan la midayaa? Marka annaga yaa nin hadda ilaa hadda mowqifkiisa cadi ma hayno, nin walbo dhinac buu ka raran yahay. War annaga Axmed Madoobe dan nooma hayo, hadduu dan noo hayo
Kingi, su'aalaan ku weydiiyey, adigu soo ciidanka ka mid ma tiido, xeradii ma joogtid, aragtida noo sheeg.
Walaal Ciidan ma ihi, shacab baa nahay, waan joogaa, gadaan joogaa, balaxa waa dhex fadhiya hadda kula hadlayo. Laakiin annaga sideedeena waa isku mowqif ahayn walaale macaane. Maxaan hadda Axmed Madoobe taageernaa ama madaxweyne Soomaaliya taageernaa? Annaga waa isku mowqif ahayn, ilaa hadda nin mowqifkiisa caddi maba hayne. Aan ina adeer gacali anaa Balaxaawo joogo. Raggan hadda siyaasiyiinta aa ku rafanaysiin, Ina Oogle, Ibraahim Oogle iyo aad leedihiin Farataag iyo dadkaan dhan aad ku rafanaysiin, intaa faraha ka qaadiin, dalka dan muu haysiin oo mowqif cad oo Mareexaan kuwala midaysan yahay ma haysiin. Dhallinyaradan hubka haysato ishortaagan, haddii odayaal iyo tala saliim ay helaan iyo dad la taliyo oo wanaagooda ka taliyo, waa la joojin karaa dhiiggan Mareexaan oo daadanaye. Annagu isku mowqif ma noqonaa horta? Annagaaba iska soo horjeedne. Ilaa hadda nin mowqifkiisa cad yahay oo Mareexaan ah oo dhahaya taladan wanaagsan aan wadaa, nin Cabdirashiid Janan weerarsan, mid Axmedow weerarsan waa arkayaa. Axmedow inuusan dan noo haynin oo Gada dan u haynin horaa loo ogaa, xilligii Farmaajoa la ogaa, ilaa haddaa la ogyahay. Gobolka horumarkiisa inuusan jecleen Axmedow waa la ogyahay, qof walbaa og. Dhallinyaradan hadda hubeysan oo 200 uu qoray oo xataa aan tababar aadin oo micnihii uu yidhi keliya sidii micnihii maaragtay Al-Shabaabkii magaalada argagixiso abuura oo maalinba qof dilayo oo fowdada ah oon kala dambeynta lahayn oo dowladnimo aan u hoggaansanayn oonan aan xushmad aqoonin oo maanta aan xataa kugu tixgelinaynin waayeel xataa dadka masaajidada ku dilayso, wax dana nooma hayaan. Cabdirashiida kuu soo haray. Cabdirashiid waa la iska qaban karaa, dhib ma laha. Haddii micnihii dad mowqif midaysan la helo oo Mareexaan midaysan la helo, Cabdirashiid berri ka maalin waa la bedeli karaa oo waa shaksi. Laakiin Cabdirashiid hadda dowlad baa wadato, dowladna kaa adag, mar walba dowlad kaa adag iskuma taagi karta dowlad. Raggan 600 oo hadda maanta meeshaan joogto oonan tababar haysanin oo ciidan dowladeed aanan ahayn, daqiiqadaa lagu soo afjaraya. Magaaladaana maato iyo saqiir iyo caruur ah habeen iyo maalin dhiigooda ku qubanaya. War dadka saaka 2 saacadood ayaa loo soo daayay EVC ga. Saaka 5 saac iyo baraa la soo daayay, labadii iyo 30 iyo 45 daqiiqana waa la jaray. Ma fahantay? Marka niyo xaaladdaa way adag tahay. Mareexaan ha ducaysto, isku mowqif ha la noqdo, si annaga oo dhan oo mideysan danta Mareexaan laga wada taliyo. Laakiin micnihii taagtaag iyo hebelaa saan yiri iyo ina oglaa saan ahaa iyo hebelaa qaniis ahaa iyo waxaas ma shaqaynayso. War Ilaahay ha laga boqo, ummadda ha loo duceeyo, mowqif mideysana hala qaato. Waan salaamaya.
Waa yahay, waxaan
Raggan wada hadleen way siinaysaa.
Sii daa Rilibaaxow.
Haa, warar dhowrta aad baan salaamiya dhammaantiin. Siyaasad baad ka hadlayseen wanaagsan waa arkaa. Rag horta is dhegeysto, qolal badan baa soo marayo dhalinyarada Mareexaanka iyadoo weligood siyaasad aan ka hadlinayo, ciyaal hal iska soo qabanaya, qaar baa ku caaya xitaa dad ka fikir duwanaatid. Ilaa rasuuldan waa mahadsan tahay. Waaya ina horto magaalada Balaxa wahayd tomorrow insha Allahu tacaala waa lagu kala bixi doonaa. Wixii horeba been bay ahayd. Dee annaguna waxaa weeye baashu marka hore waa wanaagsanaydoo ilaa xalo ani waan duulinay, ilaa habeen hore waa falaqeynayo, waa ordayayo, waxaan ahaa dowladda iyo ninka Cabdirashiid Janana. Maantana weji kala yeelatay, qabiil bay ka dhigeen Mareexaanka reer daawo ahaayo, dhan qabiil bay usii jeediyeen. Wuxuuna de inaad marka jifo jifo ay noqoto, dad laba nin oo Mareexaan oo jifo aad kala taageertid bay noqonaysaa. Siyaasadda caawa ani waan ku wareeray, waan taaga gacmahan kor u taaga. Caawa halkii marayso shalasaan ahaa iyo daraasaan ahaa caawa ma ihi. Markaan arkay dee inaad niman Mareexaan oo isku xaniyo weyn oo maamul isugu dhawood moodid, niman cuqdad isugu qabay oo la isku hubeeyey aad moodid nooc u dhaqmayaan, niman la isku hubeeyey aad moodid oo jaanis isku gaaday. Waxaa jira jaanis la dhaho islaan yaroo waa comment kugu cayday ama nin comment kugu caya, markaad hoos ka aragtid ama meelaha ay kugu imaado dad jaanis ku hesho waa isku qarxinaysaa. Waxaasoo kale camal bay meeshu u egtay Jubbalandeed maanta, meeshii mataqaanaa Balaxa u ahayd oo wallaahi ah. Saas markaan in leeyahay xaafadihii baa la balliqaysanayaa, xabad baa socoto, reer hebel gurigooda gurigaanayta reer hebel maleeyahay, haa waa la furanaya, waxaasaa ka socdo. Waxaasna waxay ragga weyn falanqeyn karaan maaha. Horta si wada jir aan ugu ducayno Ilaahay subxaana watacaala magaaladaas ganacsiga ka socdo oo Mareexaan maanta dhulkuu dega Mudug iyo Galgaduud iyo Gadaba iyo Jubbalandba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, meesha ugu qurxanayd oo ugu ganacsiga iyo ugu populationka badan bay ahayd. Magaalo aad u nasiib xunna weeye oo dhacdadan waa dhacdadii 12aad, 12 afraad, 24aad ee ka dhacaysa wey. Mar kastoo ay soo kacdo oo soo kabacdo waxyaalaha noocaana ka dhaco. Marka insha Allah birina waa lagu kala bixi doonaa. Hadal dheer marka laga soo tago oo wararkii u dambeeyey waa beri caawa ateenada la isku dansaday, ciidanka dowladdana ateenada goostay caawa. Ragga de meeshaas joogay oo madaxda Jubbaland u joogtayna inay ogla hadda sheegaysaan iyo ninka la yiraahdo Cabaas iyo Dhuumaaliyana caawa Madheeraa bay joogaan. Ina ogla basaa joogay magaalada yiraahdo mataqaanaa waxaa weeye Wajeer. Cabaas, Dhuumaal iyo Dhuumaalba weli Madheeraa bay joogaan, maysan bixin.
Maxamuud Sayid wuu joogaa.
Iyo Maxamuud Sayid. Wixii kaloo hadda yaryaraa ee dhalinyarada ahaana caawa wadahadal baa socdo. Odayaashana galabta way hadleen inay magaalada xabad dib dambe uga dhiceen, labada ciidan iyo ciidanka yar ee Jubbaland ay isdhiibaan. Rag badan oo aniga aqaano nambare kayo asxaab ahayn ba hadda wacay, xaaladda UK bay galeen.
Ciidan adi 19 nin ah oo ninaan ilmaadeerna uu hogaaminayo, adeerkii labaad u dhalay, xaradii UK ba hadda galeen. Awal Jubbaland ka tirsanaa, haddana xaggii u wareegeen. Marka insha Allahu tacaala berri waxaan rajaynaynaa iyadoo xabad aysan dhicin, wixii maanta dhacay, wixii shalay dhacay oo kale aysan dhicin, si waafi inay ciidanka dowladda ee jananka wata ay magaalada la wareegi doonaan. Markay magaalada la wareegan doonaanna nabadii iyo barwaaqadii iyo bashbashtii awoodna iyo Bu'aale lasii aadi doono. Gelinka hore maanta siyaasaddu waaba iga wareertay caawa, inkastoo iga wareersantay, laakiin saasaan rajaynaya insha Allah natiijo qurxan. Natiijadii maanta mid ka qurxan baan rajaynaya. Suldaan, dhalinyaradana soo wada qabo oo Mareexaanku inta badan siyaasiyiin maaha, dad in ka fikir duwan hadda soo qabta nimanka ogaadeenka. Inta kale inta badan Mareexaanka hadday qolka soo qabsadaan bay waxay dhahaan annagoo Mareexaana horumar sugayna, annagoo Mareexaan.
Okay, rin libaaxu, rin libaaxu, waxaan jabin, waa kula soconaa hawshan, waa wadnaa, waana dhamaynaynaa. Isdeji. Nin Gaaljecel waa saaray, ninka Gaaljecel siiye, Samaalo siiye.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad iisoo marka waa dhamaysanaya.
Marka rin libaax haniyad jabin, hawsha waa wadnaa weli.
Waa dhamaysanayaa inr, waa dhamaysanayaa, mayna jab ma jiro.
Ilaahay iga jooji.
Marka waxaa weeye Mareexaan oo siyaasadana fahma. Qolka de intiina raggaan meesha saara Mareexaan wey majoritygooda. Saaxiib, ninka aniba iga bilow, markaa fikradeeda aragtida hoos igee, ragga kala soo qabo. Annagaa Mareexaana, Jubbaland Mareexaan baa wow, waxaa joojiya. Jubbaland 33 qabiil baa degto, dadka waa la duntaa. Adduunka waxa la beerta dad baa ugu wanaagsan. Haddii mataqaan Axmed Madoobe maanta wuxuu Kismaayo ku fadhiyay waxaa weeye waa qabiil ma aha Axmed Madoobe. Hadduu Axmed Madoobe qabiil anaa ogaadeen ama anaa afsamaa u dhihi lahaa, wallahi wabillahi watallahi base fadhiyaan maanta Kismaayo. Wakaa caadaqaatihii Mareexaan buu ku shaqaysanayaa, caadaqaatihii kale Ogaadeenku ku shaqaysanayaa, wuxuu ku shaqaysanayaa kuwii Cawramale iyo kuwii Raxaweyn. Waa nin wixii fahmay. Saasoo kale adinkaba wuxuu u fahma dadka soo qabsada. Qofka Ogaadeenka hadduu incaaya xitaa waa siyaasad ee qaada dhaha, kan Cawramalaha soo qabta, kan Sheeqaalka ah soo qabta, wixii fahma. Hadda qof kasto Garre iyo
Maya. Fiiri hadda, maya, hadda Balaxa waan ku jirnaa hadda. Maya, fiiri, waxaan usoo qabanayn ugaas garad, waxaan usoo qabanayn hadda Bulaxa waan difaac kaga jirnaa.
Maya, inaad dhegeyso. Balaxaawo Balaxaawo maxaa isku
Fiiri, Bulaxa waxaa la yidhahdaa markaan Garbaharey fadhiisanaba, markaan Garbaharey
Ismaaciil lagama hadlayo. Balaxa
Inaad hadalkaa dhamaysto.
Markaan Garbaharey fadhiisana waaye, ku soco.
May, hadalkaa dhamaysto. Inaad daqiiqadan iga soo dhex gasheen. Beled Xaawo ciidanka maanta isku hor fadhiiso Jubbaland iyo dowlad ma ah. Beled Xaawaad sheegaysaay magaalada gobolka Gedo ugu yaro tuulo yar ah, haddii hadda siyaasadda noocan oo kale ay ka bilaabato waa la soo qabtaa qof kastoo reer Jubbaland ah, sababtoo ciidankan waxay ku duulayaan magaca Jubbaland inaad. Laakiin haddii hadda mataqaanaa aad dhahdid annagaa Mareexaan, annaga bisaa falanqeynan, dad yaroo Mareexaan oo dee Soomaalida kale kor ka daawanaysaan noqonaysaan. Waa in mataqaanaa dad kaloo dhibka in la qaybsado ama dheeftaba in la qaybsado aad soo qabataan oo dhaha mataqaanaa waxaa weeye annagoo
Annaga waan ku jirnaa. Annaga haddaan nahay beesha Coormale, ciidan baa naga jooga ilaa 300 oo nin. Ciidankii Axmedow gaday joogaan.
Sida waa kuu soo dhiga
Dadka Jubbooyinka
Cawramalow ii kaadi, Cawramalow, Cawramalow waa kuu keenaya, ii kaadi Cawramalow. Horta waa saasoo waxa weeye horta qolkan horta waa qol la dhexaada, doodiisana afkaaraha kala duwanna waa lagu dhegeystaa. Dood kasta, afkaar kasta aaminsanow, laakiin waa inaad noqon ciyaal mayg hooyadaa was iyo ma loogama baahna. Afkaartaa si qurux badan oo qodobaysan u dhiibo.
Naar qofkii caytama personal attack sameeyo hoos iska geeha adoo dhigin.
Exactly. Haa, marka dadku waa soo qabanaynaa caawa Jubbaland baa u jahaysanay.
Anaaba kuu degay, igu soo
Horta waa idin salaamayaa
War ani xataa jeneraal waan iga degayaa, jeneraal waan degayaa, ani xataa salaamaya Maxamed Cali jeneraal waan salaamaya dhammaantiin.
Samaalow sii daa, Samaalow sii daa, shantaada waa ku saaray. Cawramalow ii kaadi, Gaaljeclow sii daa.
Inaad horta waad salaamantihiin dhammaan asxaabta reer Jubbaland, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Horta meesha fikirka yaallo waxa weeye nin qaadicu dariiq ah, Ilaahay ka furtay, Jubbaland dib u dhigay, keli Kismaayo fadhiya oo maanta maamuladii kale ee Soomaaliyeed SSC Khaatumo shalay la dhisay ayaa maanta naga mataqaanaa howlkarsan. Waxa keenayna waa Axmed Madoobe iyo digjiradan la joogo. Realitiga Maxamed Cali ani iyo aniga in badan baan Jubbaland ka hadli jirnay. Nimankan walaalaheena reer Gado, anugu bishii lixaad taariikh 20 Balaxa waan joogay, Doolow baan tegey. Intaana waxaa weeyaan Jubbaland doon baan ahaa.
Mikrofoonkaaga, haa, mikrofoonkaaga kor u qaad. Oh.
Hadda may maqashaan? War hadda maqalkiina waa see?
Waa hoos buu hooseeya, haa, afka ku aad.
Bahal dhagaan hadda maqalka waa sidee? Haddii maqashaan hadda?
Qolina adeerow iska hagaaji bahashan. Ninkaan Gaaljecel waxaa dilay baqayle mikrofon gudan lahay, mikrofon gudan lahay ninkaan. La ilaaha illa Allah.
Haa, war soo dhowaada shaashada
Ninkan Gaal Jecel bal u yara kaadiyo, macnaha hadduu mikrofoon ka hallaabay.
Horta Mareexaanka dhana hadlaya maanta.
Haa, siida general, siida adaan ku saarayaa, Gaaljecel waa soo laabanaya general, siida.
Bal Gaal Jecel usoo laabo. Horta waxaa weeye meeshaan niyahow ishaysashadeedaa badatay. Anugu waxaan qabaa In la kala adkaado, in la kala adkaado, lagu kala baxo meeshaan, ama ciidanka dowladda oo maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Janan hogaaminayo ha hogaamiyo gadoo dhan iyo ummadoo dhan, amase ha laga adkaado qoladii awalba dabadhilflayaasha ahaayoo 15-ka sano u durbaantumayey Axmed Madoobe iyo waxa la nooca ah oo quality xumo intay ka qabaan. Weligay Allahi wallaahi ma arag dadka quality xun, xataa madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, hadda sideed ii maqashaan marka?
Hadda waa okay.
Hadda si fiican baa lagu maqlaa.
Hadda waa okay.
Wakaa naga hagaaji baasha.
Ah, no, dhagahan badda.
Ninka Cawrmale sii maal Cabdiraxmaan sii.
Ah, uradha waa mahadsantihiin.
Generaalka ha dhamaystay meeshaas uu saaran yahay.
Baasha.
Dee aan dhammaystay, maad ii kaadisaan.
Haye, bal dhamayso. Inkastoo anugu inaan hadlaa.
Inaan waa dhamaysanaya, Waaba soo koobayaaba, wax badan inaan kasii hadla ma rababa. Marka meeshaan in la kala adkaado weeye. Quality xumo intay ka qabaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliyahoodii amniga ay ku sheegayeen iyo balaayoo dhan iyo dadaan anugu aqaano, xataa qaarkood saraakiil ahaayoo halkan ka tegey, waan la yaabanahay. Marka dhammaantood inta lasoo diraa waxaa la yidhi sidii idihii lasoo dareeriyey baa waxaa la yidhi odoc idihiina ku duula oo halkaa dagaal ka bilaaba. Xataa waa lagu.